Siciid Caawile Jaamac, taliyaha jabhadda goonigoosadka ah ee lagu magacaabo Dulmidiid, fadhigeeduna yahay magaalada Qardho, oo saaka subaxii saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Qardho, ayaa sheegay islamarkaasina digniin iyo baaq adag u diray badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda kula hadlay caasimada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu Siciid Cawile Jaamac Care sheegay in ay xukuumadda Somaliland ka dambayso fadqalalo walba oo ka dhacda gudaha Somaliland iyo gobolada bariga. Isagoo hadalkiisi sii watana, Siciid Cawili Jaamac Care waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan aanay xukuumadda Somaliland wax ka qaban saraakiishii lagu dilay gobolada Saaxil iyo sidoo kale Sanaag, waxaana uu carabka ku dhuftay inaanay xukuumaddu ka hadlin waxna ka qaban dilkii loo geystay taliya Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr oo sanadkii 2016-kii maleeshiyaad hubaysani ay ku toogteen magaalada Saaxil. Dhanka kalena waxa uu fariin u diray golaha baarlamaanka iyo guurtida Somaliland. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana, Siciid Caawile Jaamac Care waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ayaan hoos u dhigay hadalkayga, maanta waa dilaacinaya. 28 sannadood ayaan ka soo shaqaynaya ciidamada Somaliland. Waxaa hadheeyey dulmi 9 sannadood wey maanta Kulmiya intuu waddanka haystay. Waxaa ku dhintay 11 sarkaal iyo 16 ciidanka qaranka oo lagu dilay goob kasta meel abli ka jiro. Intaba waxaa dilay dowladda, waa caddaynaya. Maxaa u dambeeyey baa layidhi mayd kaa la siisto. Waxaa u dambeeyey labadii sarkaale Boorame intay u yimaadeen barasaabka iyo taliyayaasha qaybaha, ayay yidhi: "Waa nala dilayaa, nabadbaadiya." War socdaa lagu yidhi, gaadhibaa shidaa lagu shubay, inan yaroo reerkayagaa lagu daray, isagiina waa lagu dhaawacay. Waxaa la helayay bilays ilaaliya, waxaa la helayay milatari ilaaliya, waxaa la helayay asluub ilaalisa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Laascaanood waxaa lagu dilay Cismaan Yuusuf Nuur oo ahaa taliyihii qaybta 12aad ayaa lagu dilay. Waxaa dishay dowladda, waa caddaynaya. Orag Casayr waxaa lagu dilay Berbera, taliyihii qaybta biliiska wey. Cidna looma hayo, cidna looma hayo. Qorolugud waxaa lagu dilay laba sarkaal, abbaanduulihii guutada hayo howlgelintii baa lagu dilay. Cidna looma hayo iyana. Barasaabku wuxuu yidhi: "Caara wuu dhoofayaa, Ingiriiskuu tegayaa." Gaadiidkiisiina wuu daboolay oo meelbuu ku xeraystay. Haqalalo dhulku haddii alla yidhaa wasarka doonaa, gurigaagana waa aqaanaa insha Allah. Ismaan lahayn anigoo godab hore ku tirsanayay, maantuu tifiyada waxaa ka odhan doonaa ismaan lahayn. Gaarigaagu wuxuu igu yimi Qardho, waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaa ayaan soo saaray oo dilay gabadh. Markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka, inaad sidaa u hadashaa waa garoodaa. Cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda Kulmiye ama Muuse Biixi iyo xulufadiisa waa soo dhoweynaya. Waa arkaysaan boqoradii dalkaa la erinaya ilaa 1982-ii ilaa at that time gacanku dhiiglayaal ayaa xukuma dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 1994-kii waxaa ka bilaabmay Hargeyso iyo Burco dagaalkii Maryaalolka la odhan jiray, iyagaa waday. Waxaa ku dhintay 840 ruux Burco, waxaa ku dhaawacmay oo ku naafoobay 640. Iyagaa sababoo ahaa, iyagaa laayay, iyagaa dhaawacay. Maantana inay madaxweyneyaal iyo arrimo gudood sheegtaan.
Bulshada iyo shacabka waxaan u sheegayaa, waxaas oo dhan iyagaa galay, haddeerna waa ku jiraan. 4 sannadood buu socday dagaalka Ceelafweyn. Dagaal beeleed intaa ma socdo, iyagaa xagga dambe kaga jira. Qoladan abtiyaday waxaan leeyahay, col idinlama lihin, nimankaasaa col idinlaa, kuwaasaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah ay sababtu tahay. Dembi waa la yaqaan, maxaa loo qaban waaya dembiilaha? Haddii dowlada jirto, maxaa loo qaban waaya dembiilaha? Maxaa ummadda loo xidhxidhayaa? Maxaa shacabka loo xidhxidhayaa? Gacan fududayaasha waayo, yaa fududeeyey inay laayaan cid? Waxaa fududeeyey barasaabka gobolka, taliyaasha qaybaha iyo arrimaha gudaha. Koreeladii diiday arrinkaa ee iga daba yimi, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanaag Bari, Sanaag Bari, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa guulaysanayaan, waanu wada guulaysanaynaa, isku dhinaca baanu nahay, dhufayskaanu meelkooda geli doonaa. Gobolka Sanaagna annagaa leh. Bulsho weynta reer Somaliland waxaa leeyahay, Ilaahay intaa ka boqdaan, waar ku mudaharaada, wax ku mudaharada, iska kiciya wax. Baarlamaanka iyo goorteeda waxaan leeyahay, waar waxaa cod u qaada. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, qaraarka wax ha eegina.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.